Waxaan ahay anigu Saabiriin Maxaa Cabdi, gabadhi deynta lagu lahaa. Maantay Allaha weyn ayaa mahad iska leh. Maanta ani deynta waa laiga bixiyey. Sababteedana waxaa lahaa Cabdicasiis oo dadka Soomaaliyeed ii gaarsiiyey. Waan kaaga mahad celinaya walaalkay garabkayga soo istaagay.
Qofkan dhoola caddaynayo, faraxsan, quruxda, nashaadka iyo farxadda ay ka muuqato waa Sabriin. Waa gabar afba hal aan ka soo bixinay. Sabriin shalay waa gabadhii oynaysay, ilmeynaysay, la shirqoolay, la bahdilay, isla markaana lacagaha faraha badan laga rabay oo xataa la xiray. Intaasoo dhibaataa martay, laakiin aan idin xasuusiyi muuqaalkeedii shalay.
Kadaan ku hor fadhiyo xitaa ilmahayga damba ma soo shidin dadka lacagta iga raba. Xitaa waan u sheegtay, waxaan walaalaani hadda xaaladeeda ogaanay, lacag bay ima weydiiseen, waan bixinaya lacag, way la bixiyaa, waa la helayaa. Nolosheyda hoose haddaad ogaan lahayd, waxba ima weydiiseen.
Maanta sheekataa ka farxad badan ayay wadaa Sabriin. Lacagihii lagu lahaa waa laga bixiyey.
Maanta ani deynta waa laiga bixiyey. Sababteedana waxaa lahaa Cabdicasiis oo dadka Soomaaliyeed ii gaarsiiyey. Waan kaaga mahad celinaya walaalkay garabkayga soo istaagay iyo walaalihii Soomaaliyeedoo gacanta weyn i siiyey oo deynta iga bixiyey.
Waxay tiri isma lahayn dadka Soomaaliyeed ayaa lacag intaasoo kunoo dollar ku aruurinaya.
Waa ismaan lahayn lacagta way kaa baxaysaa aysan marnaba ismaan lahayn. Calashan adigu waxaan islahaa.
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Mar kale waxaan jeclaan lahaa inaad nala daawataan qayb kaleoo farxada oo ka mid ah barnaamijkeenii Kobaca Dhaqaalaha ee Kobaca Podcast. Balse marka hore waxaa la fadhida Sabriin oo ah gabar sheekadeedii hore ma dhihi karo waa ka qayb waa dhegeysteen keliya ma dhihi karo ama waa daawateen, waa ka qayb qaadateen oo waa dhex gasheen, dhaqaalaa bixiseen. Sabriin oo xura faraxsan, sheekooyin badan nooga sheekeynayso ayaan la fadhido. Sabriin, soo dhowow. Marka hore farxaddaada iyo qofka aad tahay dadka isku sheeg.
Waxaan ahay anigu Saabiriin Maxaa Cabdi, gabadhi deynta lagu lahaa. Maantay Allaha weyn ayaa mahad iska leh. Maanta ani deynta waa laiga bixiyey. Sababteedana waxaa lahaa Cabdicasiis oo dadka Soomaaliyeed ii gaarsiiyey. Waan kaaga mahad celinaya walaalkay garabkayga soo istaagay iyo walaalihii Soomaaliyeedoo gacanta weyn i siiyey oo deynta iga bixiyey.
Qisadaadu way xanuun badnayd. Waxaa ku jirta shirqool, handadaad, lagu dhibaateeyey, halis adiga caruurtaada, familkii kaa dayacnaa, aaday noo xanuunjisay. Markii horta aan muuqaal kaa duubnay, dadku muuqaalka dhibaatooyin ay kala kulmaan mararka qaar. As family, ehelaa leedahay, qaraabaa leedahay, markay arkeen Sabriin oo dhays deyna laigu leeyahay, maxay kusoo dheheen?
Ma deynta muxuu ahaaye si hoos hoosa u raadsatoo dadka dhahda iga bixiya. Dhowr jeer baan codsi inii soo dirsaday baan kura, xitaa qaarkiin way baloogteen markay nagala hadlay. Marka maxaa social media aad isu keenaysaa? Muxuu ahaaye ubadkaaga soo berri ka maalin arki maayaan hooyadooda oo dhahaysa deyn baa liigu leeyahay, waa lii handada. Marka wax saasa ma jirin. Waxaan uga baxay waxaa laygu lahaayo sida xaaladda aan ku jiray baa ay keentay social media.
Noloshaada hore wareysi ma bixisay oo inta timid media ma lagu wareysta?
May, waa markii iigu horeysay. Tan haysabaana isoo istaajisay mooyaane weligay kama soo muuqan. Xitaa baraha bulshada dadku sawiradooda xitaa soo gashaan, weligay xitaa baraha bulshada sawiradooda xitaa ma adeegsan.
Sidaas weyn.
Soo uma sheegin adiga inaad qof tuugsa ahayn oo aan maaragtay, laakiin deyn lagugu leeyahay iyo dhibaatooyin kugu dhacay aa ka sheekaysay, dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ay ku caawiyeen?
Horey way la socdeen faamilkaygu oo way ogaayeen handadaada lee geystay, muxuu ahaa deynta lagu leeyahay, wax walba way la socdeen, taagtaagay la socdeen xaaladeeda.
Waa gartay.
Wayna ogaayeen, maahayn wax ka qarsoon. Social media adigu maxaa isu keentay? Horeba isma aada keeni jirin taas. Tan haysabaa i keentay baa aniguna ugu jawaabay.
Waana markii ugu horreysay aad muuqaal ka soo muuqatay ahayd?
Markii ugu horreysay, maanta ii labaysa oo halkan aan fadhiyo.
Maanta waa faraxsan tahay?
Aada weyn, waan faraxsanahay.
Markii muuqaalkaaga aan daynay oo dhibaatadaada aad ka hadashay, dadkii ugu horreeyey ee kusoo wacayay ahaayeen?
Dad dibadda jooga baa isoo galay.
Markii ugu horeysay oday baa isoo galay, Saabiriin soo maaha buu igu yiri. Markaasaan ku iri haa. Markaasuu igu yiri YouTube-kan kaa soo daawada. Markaas xagee ka soo daawad? YouTube-kan kaa soo daawad. Markuu igu yiri YouTube-kan galay waan isfiirshay, anigii baa dib isu eegay. Haa, anigun baa dib isu eegay. Haa baan ku iri Saabiriin waaye. Marka walaalaha Soomaaliyeed markii dambe adiga gelinkii dambana dad wadanka jooga iyo dad dibadda jooga same bay ahaayeen. Bay soo wada wacay hooyooyin Soomaaliyeed, aabayaal Soomaaliyeed, walaala Soomaaliyeed. Dee inaan garab leeyahay oo Soomaali aan ka dhashay baan ogaaday, soo maha? Oo waxaan islaa garab la'aan baa tahay, soo maha?
Waxay u dhahday gurigaan galaa kaligay, caruurtaan iska fogeeyaa, markaasaan kaligay ooyaa. Arrintan xanuujisay ahayd. In aadan kaligaa ooynin oo ummadda dareenkaaga aad la wadaagto, faa'iidaa ka heshay.
Aada weyn. Mid weyn.
Bal hadda caruurtii familkayga waran.
Way fiican yihiin dhammaantood, maasha Allah. Waxbarashadoodii bay ku laabteen, dhammaan way fiican yihiin. Guri saaka waxaan ka soo kacay qurux badan oo waxbarasho laga aaday.
Nololay ka jirto.
Aada weyn, haa, mid weyn weliba.
Waayahay. Dadkii deynta kugu lahaa qaarkood oo laga yaabay inay isdhahayeen qoftaan lacagta u haystaa idin sii mayso, marka xaaladaada inay siiri tahay oo halkaas ay gaarsiinta ay ogaadeen, qaarkood ma kula soo xiriireen oo ma kuu muujiyeen dareen?
May, wax dareen ima muujin. Lacagteedana si social mediaha Soomaali baa isu bandhigtay, waxaan ahayn kalama kulmin. Galabnimadii adigu maalinimadii lasoo baahiyey videoga, adigu galabnimadii ilaa maqribkii bay wacaayeen. Way dhahayeen social mediahaba ku jidhaaye oo Soomaali baa u bandhigatay, xoolahayagna sii. Taas mooyaane wax kale oo bahalkii kalama kulmin.
Waayahay, lacagaha see u kala bixisay marka? Se u kala darnaayeen ma u kala dhiibtay? Se kuu kala qaylo badnaayeen ma u dhiibtay?
Sidii hadba ma garanaysaa, xitaa dadka iga ahaa damiinka, xitaa dad soo dhaafayay baa jiray. Labada qof, qofkii ugu darnaa baan iska hormarshay, qofkii kalena waxbaan iskaga aamusiiyey oo isaga 600 bis baa hadda igu leeyahay, wax kale iguma lahaa. Insha Allah iyadana ila baxdaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo.
Gabdho Soomaalida jiro qurbaha joogo, walaalo dhalinyaro ah oo raga oo ila soo xiriirayay. Mar walba waxaan ku dhahayay aniga gabadhaas waa caawiyey, idinkana caawiya, ha isoo wicina, lambarkeeda waca, waxa awoodaan ayada u dira. Taasna waxaan ka cararayay in aniga aan lacag ku qabto. Aniga $10 oo adiga lagu soo kaa dira ma jirto.
Waan ogahay Aada weyn walaal, maya, waan ogahay walaal.
Haddana dadku ay daawanayaan way sheegi karaa hadday jirto. Wixii Lacaga lambarkaaga lagu soo dirayay. Waxaan ka rabay laba shay: kow, qalbigaaga nadiif inuu noqdo; labo, qofka kusoo wacay inuu ku dhihi karo Saabiriin lacagta kuu soo diray amba lacagan kuu soo diraa, waa laga baxaa, qofka inuu kula hadli karo oo ku raysan karto.
Aada weyn.
Maalinta kow adiga waxay dhahday iga duub oo keliya lambarkaaga kugu qoray. Faa'iidada ay leedahay lambarkaaga in lagu qoro ma aragta?
Haa, ma waan arkay, mid weyn weliba waan arkay. Walaalayaal Soomaaliya intay caawisay, intay ii duceynaysa iyaduna kasii badnayd. Walaad waad ka baxaysaa, Ilaahay kula garab galo.
Markii deynta ay kuu soo aruurtay oo lacagihii inta badan aa bixisay, muu sheegtay dadka familkaaga ahaa maanta in maaragtay faa'iide aad joogto?
Walaahi dadka faamilkayga ah dee qofkaan isdhehayay ma garanaysaa dhibaatadaadu ka walwalaayay, dadka faamilka isku mid ma ahayn, sooma? Qof qof dhifoo ma garanaysaa dhibaatadayda ila qaybsanayo markaas mooyaane, dadka kale lama wadaagin, waxba lama wadaagin. Qof qofkaan isdhehayay ma garanaysaa dhibaatadaadu ka damqanayo bes baan la wadaagay. Waan u sheegay inaan deynta iska bixiyey, ubadkaygii ku noqdeen waxbarashadoodii, nolol wanaagsan aan ku jirno aniga ubadkayga iyo hooyadayba.
Sabriin, dadka familka ay kusoo wacay qaarkood waxay ku leeyihiin maxaasaan u yeeshay, maxaa kan u yeeshay, taas ficil ma ku daraayeen? Oo tusaaloo kale haba ku dhahaan maxaa usoo muuqatay, laakiin danqasho lacagta inay qayb ka bixinayaan maka dareemaysa?
May, kama dareemin. Ma shaqaysatid oo muxuu ahaayey sii shaqaysatid, dadku way kaa sugi lahaayeen goorta iska bixisid oo adigu aaladaha uga soo muuqatay bis un bay lahaayeen. Ee family lacag iga bixinaya ama saasaanteedaan ka arki ma jirin.
Miyaysan ogeen in lagu xirtay oo dhibaato aad la kulantay oo?
Way la socdeen dadkii mas-uuliyiinta ee damiintiba, xitaa la wadaagay xitaa oo xitaa dadkii baa lala hadalsiiyey lacagta igu lahaa. Iyadoo ma iska bixiso waxaan ahayn laguma jawaabin. Kasa.
Waayahay.
Marka adigana waa iska ducaysanayso, tusbiixaaga haysato, mar walba waxaa lahayd Ilaahow fududay.
Aada weyn, taajidkaygaan iska tukanayay, waan iska ducaysanaya, hooyadayna way ducaynaysa.
Waaya, guriga waxaa ku nool adiga, hooyo iyo carruurtaada.
Haa, aniga, hooyada iyo ubadkayga bes baa ku nool.
Bal hadda aan isbabar dhigno Saabiriintii shalay deynta lagu lahaa, halkan fadhiday, ilmeynaysay, murugsanayd, iyo Saabiriinta maanta oo la cadaynaysa, isbabar dhigno.
Wax isu dhow maaha. Maanta iyo maalintii laba qof baan kala ah. Kasta maantay waan faraxsanaa, aad baan u faraxsanaa, laakiin maalintii hooyo murugaysan baan ahaa.
Oo xanuun qalbiga dareemaysa.
Aada weyn, weliba mid nafsiyar ah, laakiin hadda waan faraxsanahay, maasha Allah.
Waxaa jira Saabiriin dumar amba hablo kula mid ah oo ganacsiyo sameeyo, oo deymo galo, oo aan xisaab iyo management businesskooda ay lahayn.
Aada weyn. Si wanaagsan. Aada weyn.
Adiga hadda practigaa tahay, macalinaa ku tahay, waa aragtay dhibaatada laga dhaxli karo. Maxaa ayaga talaa oo aan sii lahayd?
Waxaan ku talaa aan ku siin lahaa waxay ahayd xitaa inay ka fiirsadaan waxay galayaan, ganacsiga galayaan. Sida kale dadku isku mid maaha. Dadku inta marka hore waa lagu waxa lagugu soo dhaweynaya dhoolo cadayn iyo garanaysaa muxuu baan uurka jira jirin, ma garanaysaa. Marka waxay galayaan inay ka fiirsadaan baan ka jeclaan lahaa.
Ay ogaadaan khayaanooyinka iyo waxyaaba dhici karo.
Aada weyn.
Dhanka
Waxa ugu daran qof kugu soo dhaweeyey si dhoolo cadaynayo, hadhowna ma garanaysaa wax ji kale aad kala kulanto baa ugu daran adduunka. Marka ka fiirsadaan dhihi lahaa walaalahay.
Dhanka xisaabtanka ka waran?
Yeah.
Dhanka xisaabtanka.
Hadda wixii ka dambeyn maarta waan ka xisaabtamay. Waan ka fiirsanayaa, ma garanaysaa. Waxaan is leeyahay waan ka digtoonay haddeer.
Oo qaladaad noocaas oo kale hadda ma ka dhacayaan?
Igama dhacayaan hadda oo ma garanaysaa. Qaladaad dambe iga dhici mayaanaysan hadda kabacdi.
Waxaa ii sheegtay in weli ay jiraan tusaaloo kale waxyaabo oo kuga haray oo lacag oo aan badnayn. Dadkii ballanqaadyada kuu sameeyey maxay ku dhaheen?
Dhago warsu waan kuu maqanahay bay ku dhaheen. Haye baan aniguna ku iri. Hadda 19-kii bisha shalay ma duraad caawa 20 soo mahayn maantay. Habeen hore ila soo hadleen. Waxay ku dhaheen naga warsug. Haye baan ku iri.
Deymaha kuu dhiman ma u sheegtay oo ma ballan qaadina bixinayaan?
Haa, waan u sheegay. Waxaan ku iri 600 bis baa igu dhiman. Kasan.
Waayahay. Haddii deynta lagaa bixiyo, kolley qof noolaa tahay, nolol u baahan tahay.
Aada weyn. Si wanaagsan.
Kirada guriga sidee loo rabaa?
Aada weyn.
Waxbarashada sidee loo rabaa?
Si wanaagsan.
Maxaa ku fikiraysaa oo nolol amba shaqaa?
Wallaahi waxaa shaqa aan ku fikiraya waxaa weeye inaan shaqaysto oo suuqa galo. Laakiin ma haysto maanta maxaa waxaan suuqa ku galo. Waxaan jeclahay haddii aan wax gacan aan helo inaan suuqa galo oo dhar iyo gadgado waan jeclahay haddii Ilaahay idmo.
Business kale aad samayso.
Oo business kale aan kii ka duwan aan sameeyo. Waan jeclahay. Guriska fadhiga wax ii soo kordhinaya ma jiro. Because gadaasheeda dambaan ogahay waxaan ku laabtay ma jiro aysan.
Waa inaad shaqaysa qasbiyan waayo.
Aada weyn.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed oo mahad celisay, wayna mahadsan yihiin, wayna u garab istaageen. Maxaa hadda codsan lahayd?
Waxaan codsan lahaa ilaa gacan weyn la siiyo oo aan suuqa ku galo oo aan wax ku qabsado, oon ku shaqaysto, aan ubadkayga iyo nafteydaba ku horumariyo. Baan codsan lahaa, ummadda Soomaaliyeed ka codsan lahaa.
Maadaama shalay kurbadii ay kaa saareen, maantana farxaddii ku gaarsiiyaan.
Aada weyn, mid weyn. Maanta waan faraxsanaa, shalna waan murugaysanaa. Wax isu dhow ma aha. Laba weji oo kaleba halkaysan weeye. Kala qurux badan.
Waayahay. Markii aad noo imaanaysa, rajadaada muuqaal lagaa duubay in lacagtaas deynta ay ku baxayso ilaa intee la ekeed?
Wallaahi rajo aad u weyn ma qabin aan. Waa ismaan lahayn lacagta way kaa baxaysaa aysan. Marnaba ismaan lahayn. Calashaan adigu waxaan islahaa 2,000 kaba badnaanaysaan islahaa lacagta lagu siin doono. 2,800 baa lagaa bixinaya, marna kuma fikirayn. Ubadkaagii waa iskuulkii lagu ballan qaadaya, maamooyin laba maamo baa ii ballan qaaday ilaa iskuulkii ka bixinayaan.
Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Bil walba yiri annaga intaan nool lahay ka bixinayna. Wallahi marna kuma aan fikirayn ubadkayga xitaa iskuulka ku laabanayaan.
Marka rajadaada oo hore waxay ahayd mid iska quusa oo keliya bal muuqaalka duub wixii lagu helo arag.
Haa, mid iska quus quus baaba taagnaaba halkaa markaan kuugu imaanayay, quus un baan taagnaa. Qoys ma aan lahayn marnaba. Ubadkaagu iskuul ma kugu noqonayaan, adigu maxaa diinta ma ka baxaysaa, midna isma aan lahayn.
Laakiin hadda way dhacday.
Aadda way dhacday.
Dadka Soomaaliyeed iyo Ilaahay ama hadda iska leh ka sokow dadka Soomaaliyeed ugu mahad celinaynaa.
Mahad Soomaaliyeed baa iskale. Cabdicasiis oo gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed, codkayga gaarsiiyey, waa mahad iskale. Waan kaaga mahad celinaya walaal qaali, saad garabkayga usoo istaagtay. Jeer Mahadsanid walaalkay.
Dhib ma lahan. Maya, dhib ma lahan. Waxaa waaye waajibna saaran waa qof walboo Soomaaliyeed oo culays inaan la qaadno. Ya adigana adduunyada ku moodeysaa, inagana aakhiraan ku moodeyna insha Allah. Dadka Soomaaliyeed sidaas oo kale.
Adiga ummadda Soomaaliyeedba waxaa jeceshiin adduun iyo aakhiraba Allah idin siiyo. Ku faraxdaan.
Aamiin yaa Rabbi. Inta daawanaysana ayaga aamiin dhahan doonaan, anigana aamiin aan dhahday. Waayahay. Maalin horeetaa nin odaya wuxuu ugu yiri, niyow saacad walba amba daqiiqad walba dadaa kuu duceeyo, marka waa tusbiixsanaya. Markaasaa saliga markaas waxaan dhahay, niyow tusbiixsiga amaan ku bedelaa aamiin aamiin aamiin, maadaama ducaa ay socoto qayb kamid ah.
Aada weyn.
Xilligaas ducaa socotaa jirta mogtahay.
Aada weyn.
Aaminna dhina laga yaabaa oo gacmo rorsi uu ka maqan yahay. Marka aamiin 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 le amaa dhaha intaba dhaho idhaahdo.
Intaba dhaho. Wallaahi qof ducaysan baa tahay Cabdicasiis.
Way dhammaanteen insha
Walaal ducaysan baa tahay, masaakiinta gacan siiya oo garab istaaga. Hooyadayna waa kuu soo ducaysaa mar walba salaad
Allah nu aqbalo ducada waalidku, alla aqbalaa.
Ilaah ku aqbalo.
Waxaan rajeyneynaa, ku rajeyneynaa adigana guul iyo horumar.
Insha Allah.
Waanu ku faraxsannahay in deyntii ay kaa baxdo.
Insha Allah.
Muhiimadda intaasay ahayd.
Aada weyn.
Soo dhowo, wax kaloo noo sheegaysa ma jiro?
Intii la gacan la siiyo mooyaane wax kale aan sheegi lahaa ma jiro.
Waa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Xubinteenii Kobac Podcast ee kobaca dhaqaalaha intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsan tahay. Daawashadaada oo keliya ma ahan, xitaa gacan dhiibkaagii, dareenkaagii naxariista lahaa, walaalnimadii iyo waalidnimadii aa muujisay. Intaan dib u kulmayno, waa Cabdilcasiis Riil oo idin leh jannada noo balana.
Xaafadeedu waa degmada Waaberi baan deganahay.
Reer Waaberi tahay?
Reer Waaberi baan ahay.
Waa yahay. Ganacsigaaga marka hore aan ku horumarno.
Hawla.
Muxuu ku saabsanaa ganacsigaaga?
Ganacsigu wuxuu ku saabsanaa meelaha qurxinta saloonada dumarka buu ahaa. Baan ka shaqaysan jiray.
Laansaarka, kofarka, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Intaasoo dhan haa.
Haye.
Makeup wax walba lagu mariyo. Meeshaasaan ka shaqaysan jiray.
Saaloonkaaga magaciisa muxuu ahaa?
Suuban.
Suuban oo ahaa. Waa gartay.
Waa kaasa.
Cilaankaa saari jirtay?
Cilaanka, makeup, wax walba. Waa kaasa.
Qarash intee la-eg aa ku qarash garaysay meesha markii hore?
Marka hore adi lacag 3,500 ah hooyada iyo adeerka ay siiyeen baan ku furtay. Kadibna anaa isdabirayay. Saan isu dabirayay waxaa igu go'day deymankii, kiradii, wax walba oo meel caruur agoona laga biilayo oo fiigoodii iyo wax walba laga gadayo iyo dariiskoodiiba. Lacagtii baa igu go'day, waa lay xirtay. Lacagtii baa igu go'day, waa lay xirtay. Lacag 3,000 aa laygu yeeshay, waa lay xirtay.
Meeqa ciyaala ku joogto?
Saddex gabdhood baa ii jooga. Waa lay xirtay. Waxaa isoo damiintay dad islaam, Ilaahay baa isoo damiintay. Qaraabo iyo ehel waan waayey isoo damiinta. Ma garat?
See lagu xiri xarigga soo ahaa?
Xariga lacagtii adu mudda iga warsugayeen. Meesha waan ka baxay. Markaa meesha ka baxay bay waxay dhaheen, haddaaba meesha ka baxday lacagteeda baan rabnaa ilaa dhigtid iyo ilaad lacagteedana siiso, waxba kama dhexayaan.
Yaa kugu lacagta marka?
Saddex qof baa igu leh.
Yacni lacag aad adeeg kusoo qaada miya mise?
Lacagta qayb cadaan baa laysiiyey, $1,000 cadaan baa laysiiyey, 2,000na meeshaa layga yeeshay.
Kirakiradii wixii iyo.
Haa. Marka saddex qof qof baa ii daysay oo qaralaa siiye oo tiri aniga lacag kaama rabo, iska bax. Ma garat?
Maxaan rabaa Ganacsigan adoo codkaa kor u qaaday markaa bilaabaysa ganacsigan.
Hadda joogta. Haa.
Ma markii ugu horreysay ee ganacsiga aa gashaa mise hore u taqiinay?
May, horaan waa qaynoo dad baan soo shaqayn jiray oo aniga marka ugu horeysay anigu aan, laakiin meel anigu aan leeyahay aan furto bay ahayd, laakiin marka hore dad baan shaqaale usoo ahaa.
Weli ganacsi kale mana jireen?
Ganacsi kale wuu jiro, dukaan xaafadeed.
Ha agadi jirta.
Bis haa.
Waayahay. Sheekada marka inaad meel furata ah, adiga may kaa timid oo ay kugu dhalatay mise dada kugu qalqaaliyo oo ku dhahay waad shaqaysan kartaaye bal meel furo?
Haa. Wallaahi gabar baa igu qalqaalisay oo igu tiri waa shaqaysan ka dhahay, shaqayso oo muxuu ahaye qof inta u shaqayn lahaa adigu shaqayso oo meel iska soo saar. Saas igu qalqaalisay, saasaan ku furtay aan. Waan ku shaqaysanayay.
Markaaga hore intee ka timid?
Aniga? Anugu Garowe, Hargeysa labadaba waan ka imi.
Yacni reer Garowe waa tahay, reer Hargeysana waa tahay.
Reer Hargeysana waan ahay.
Sidee?
Hooyadayna waa reer Garowe, aniguna reer Hargeysaan ah.
Waa gartay.
Laakiin ayeeyadii hooyo dhashay soo korsatay.
Ah, Xamar goorma timid?
Xamar 17-kii baan imi.
Waa timid. Markaa imaanaysa ma xirfadaada waa taqiinay oo saloonka mise intaad ku baratay?
Maya, xirfadeeda waan aqaanay oo Garowe waan kusoo bartay. Markaan halkan imina gabar kalaan u shaqaynayay oo shaqaale u ahaa.
Goobta ganacsi ee saloonka hadda kaa burtay, meeqay ku furneed?
Ah. Meeqa ku furnayd ba?
Meeqa sana ka shaqaynaysa meherada?
Anugu aan leeyahay soo 3 sano ii furnayd.
Ha ha. Saddexdaas sano waxaa ku luntay $3,000.
May, 3,000 waxaa laygu yeeshay dhowaan baa laygu yeeshay. Sanadadii dambaa laygu yeeshay, hore layguma lahayn. Hore waan isdaberi jiray. Wax walbay noqoto waa iska daberi jiray.
Bil kasta markaa shaqayso, lacagta oo biilka, lacagta oo kirada, lacagta oo faa'iidada iyo lacagta waxyaabihii aad keentay aad ku iibisay, ma kala xisaabin jirtay mise waa iska adeegan jirto oo wixii la cunaayna ha la cuno saas ay tosha?
Maya, waxa maaragtay markay wax kuu kala dhigan yihiin, maaragtay qofku qof kale ku garab taagan aad helaysid baa wax kuu kala dhigmaan ama wax kala xisaabsataa, soo ma? Laakiin mar walba wixii wax walba igu soo taagmaya, adeeg baa layga baahan yahay, makeup baa layga baahan, cilaan baa layga baahan yahay, maba xisaabin jirinba. Oo shaqaalaa lacag iga rabaa, wax walba igu soo gudbina, korontaa layga rabaa, biyaa layga rabaa, wax markaas aan kala xisaabin jirin maba ahaynba. Wixii marka ay soo gaaraan waan wax kusii qabsan jiray oo kusii horumarsan jiray.
Goorma ogaatay marka inaad miinis tahay oo hoos aa u socoto oo khasaare aa ku jirto?
Khasaarahayga waxaan ogaaday dhowaan baan ogaaday, dee markii wax walba iska kaysoo taagan oo aan waxba ii soconayn baan wixii oo dhan iska soo wareejiyay. Marka dadkii lacagta igu lahaabaa yiri lacagteydana sii haddaaba baxayso. Markaan ku iri meeshii waan ku deymoobay, waxna ani igama soo socdaan, wuu suuqu iska kay xirayaa, baa lagu yiri lacagteydana sii. Haye baan ku iri, waqti ii qabta, waqtiba kuu qaban mayna baa lagu yiri. Adii maalin bay ila ballameen, maalinta dambe labada qofba waa ii yimaadeen lacagta igu leh. Waxaan ku iri hadda lacag ma haysto, been iniima sheegaya baan ku iri, lacag ma aan haysto, laakiin maalintaan helan iska bixinayaa. Haye bay igu dhaheen, waa iga tageen. Subaxdii dambe waxay dhaheen warqad waxaa noo soo qoraysaa ah degmada, waxaad iiga soo qordhaa warqad. Degmada warqadna waa soo qoraysaa bay igu dhaheen. Ma moodaynin ila muxuu ahayey faji noocaasa ii dhigayaa. Fajiga ii dhigeen wuxuu ahaa askar baa meesha iigu diyaarsanayd. Warqadna qori maysid bay igu tiri, gal meeshaan. Waxaan ku iri anigu qofna ma dilin mana baxsanayn, gurigayga igu timaadeen, waa garanaysaan aqalkan galo, lacagtiina waan helaysaan, maxaa dhacay afduubkan uu yahay? Waxay ku tiri cabaar ka bacdi baa wax lagu geynayaa saldhigga Waa Beri, isagaad ka hadli doontaa. Waxaan tegay saldhigga Waa Beri adoo cabaar ka bacdi 2 sac marka meeshii la joogay saldhigga Waa Beri laba nin bay igu dadhay, saldhigga Waa Beri baa liigeeyey. Waxba liima weydiin, waxaa lagu yiri maalintii xirayeen waxay Talaadii ahayd, Sabtidaa waxa lagu geynayaa maxkamadda degmada. Maxkamadda degmadaan tegay, waxaan ku iri saasa aniga liigu soo kaxeeyey, warqad baad qoraysaa calashaan waagaa bixinaysid bay aniga igu soo kaxeeyeen.
Calashaan markii oo lagu soo wadaayey oo ay kusoo wadaayeen, waxay kuu wargeliyeen keliya muhiimadooda inay tahay inay kusoo wadaan oo saldhigga aad timaado oo warqad aad kala qorataan, laakiin arrintu taas way ka duwaneed oo shirqool ay ahayd.
Shirqoolay ahayd, igumay soo kaxayn because haddaan markaas ilmaha guriga ii joogay, muxuu ahaayey, Waan dhihi lahaa muxuu ahaaye xitaa caruur laba kalaa iskuulka iga jira, midna guriga ii joogtay. Waxbaan dhihi lahaa muxuu waxbaan farsamaysana milmaha qof uga tegayaa baan dhihi lahaa. Iima aysa sheegin. Saldhigga imow bay igu yirahdeen. Inankii saldhigga inoo raacaysa warqadda damiinka waxaad noo qoraysaa keliya waqti ilaad ku bixinaysid baan isku ogeyn. Taasaana kusoo raacay. Tiiba waa ka duwan tahay markaan soo raacay oo meesha la imi. Saldhig adigu dhowr ayaabood waa ku jiray. Cid iigu timi iyo cid ehela ma jirin, laakiin dad islaameed oo macruufa nahay baa iigu yimi. Igana soo damiintay. Weliba intay damiinkii diideen way dhaheen ma yeelayno. Maxkamaddu ku tiri damiin haddaa hesheen hadda iyada maxaa ku haysataan? Sidaasaana laygu soo daayay. Damiinkii baan ku joogaa.
Ilaa goormee lagu qabta marka?
Adigu dhowr bilood bay qabteen, laakiin damiinka qofka iga maaragtay mar walba wuxuu dhahaa hadda laynii waxbaa laynii sameynayaa, waa la bixinaysaa, aysan ka warsuga xarigeed waxba inii tari maaye. Ilaa hadda 6 bilood bay inta hadda ismeermeerinayno, ma garanaysaa, wax ka warsuga la leeyahay.
Waxaa rabaa tan xabsiga iyo dhibaatada aad soo martay waa dareemi karaa.
Haa.
Hadda noloshaada caadigaa see tahay adiga marka laga soo gudbo in deen lagugu leeyahay?
Nolosheeda caadiga Ilaahay baa ka sheekeyn karaa. Ilmahayga fii waa ka hareen. 3 bilood iskuul iima aadin oo waa layga soo reebay. Madaraso muxuu ahaaye lacag la'aan ah oo ii dhiganayaan ma jidho. Saakadaan ku hor fadhiyo mid iiga xanuun badan ma arkin.
Waa laga gudbaa, samir, wax walba way dhammaanayaan, waana lagu caawinaa. Deymaha qof kastay galaan deynta wayna iska dhammaanay. Waxaa ii sheegtay in gurigii lagu qabtay muddo.
Haa.
Lacagta guriga kirada meeqa ku dugan tahay?
Qolkii $100 baan ku digan, laba qol baan diganahay.
Waa beri waaye.
Waa beri waaye. 400 baa laga rabaa oo bisha shalaataga bisha ii qabteen rimaasaadama ah.
2 bilaa lagaa rabaa lacagtooda.
2 bilood baa laga rabaa. Saakadaan ku hor fadhiyo xitaa ilmahayga damba ma soo shidin dadka lacagta iga raba. Xitaa waan u sheegtay, waxaan walaalaani hadda xaaladeeda ogaan lahayd lacag bay ima weydiiseen. Waan bixinaya lacag, way la bixiyaa, waa la helayaa. Nolosheyda hoose haddaad ogaan lahayd waxba ima weydiiseen.
Waa dareemi karnaa, sabir. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, in laysoo caawiyo, lay garab istaago, deynta layga bixiyo, wixii lay qaban karaan lay qabto.
Hadda waxa kugu xanuunka badan waa deyntaas lagugu leeyahay.
Deynta laygu leeyahay iyo tan kaloo ilmahayga ma garanaysaa bilaa iskuulka yihiin, xitaa waxay cunaan aysan haysan. Wallaahi lana saaka dab usoo shidin, maantana qada u hayn. Haddana wallaahi waan kasoo dhex baxay because ma yaqaana waxbaa la waayey, kula garamayaan waxbaa la waayey, hooy maxaa dhacay bay ku leeyihiin.
Magaalada Muqdisho marka haddii duruuf noocaas oo kale ay ku hayso, ma isku sii hayn kartaa?
Ma haddaan shaqaysanayo haa, oo muxuu ahaaye, laakiin because magaalo kasta waxaas ay ku qabsanaysa, because ehel iyo garab toona malihi. Dadka ehelka iyo xiga oo dhan telefoonada iga wada xirteen. Kuwa ilaa baa jira xitaa telefoonada iga wada xirteen. Waan u sheegaa wallaahi marar waxaa jidhay saddex saddex maalmood ay guriga hoosta iiga xirnaa. Aniga ilmahaygu wax walba u sheeganayay. Islaamka kale oo macruufada nahay iiga fiicnaayeen oo iiga dhawaayeen, kuwii la dhashay, kuwa ehelka iyo ah, telefoonada iga wada xirteen.
Caruurtaada waxay sheegtay saddex gabdhood agoon inay yihiin.
Haa.
Familkooda ma ka warqabaan oo xiriir ma la sameysaa maadaama aabahood uu dhintay?
Familkooda mar horaa iskuulka heedmaysay, because dhowr jeer baan wacay oo la hadlay, ku iri maxaan xitaa aniga anaa intooda kale u shaqaysanaya, kiradooda iyo wax walbay cuni lahaayeen anaa meel u saaray, ee fiiga bes iga saacida, waxba kuguma tari karno, ilaa iska soo wareejisid bes baan kugu saacidi karna. Wixiina waa gabdho oo ma wareejin karo oo ma dhiibi karo oo ma aan dhiibi karo, iyagaa weheshada, iyagaa ehel iyo ay weheshadaan, ma cid kale aan weheshad malaha.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta iyo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato noocan oo kale haysato, cid kastoo dareemi karto oo dareen leh, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaya inay deynta iga bixiyaan, waxaan wax ku qabsadana ii sameeyaan baan ka codsanayaa.
Tan kugu weyn waa in lacagta deynta lagaa bixiyo.
Haa.
Tan labaadna haddaad shaqo heli karto amba nolol aad hesho.
Haa, taan ka duwan because noloshaan hadda quus baan ka taaganahay.
Waa dareemi karnaa ganacsiga sidiisana khasaarooyin badan uu leeyahay haddii aan taxadir iyo aan aqoon badan loo lahayn. Hooyooyin fara badanaa jiro kulamida oo la caawiyey, adigana lagu caawin doonaa.
Insha Allah.
Bal taleefon aan shaashadda kugu qorno, number ma noo sheegi kartaa?
Haa, lambarkaygu waa lambarada cusub 7.
7, haye.
70.
70.
93 62 21.
Okay, lambarkaaga waana sii qori doonaa, shaashadana kugu qoraynaa.
Insha Allah.
Hadda isdeji, wax walbana way hagaagayaan. Yaa kula nool hadda, yaa la nooshahay?
Aniga.
Adiga, saddexdaada gabdhood iyo?
Iyo hooyaday waayeelah.
Iyo hooyo.
Haa, oo gelina xanuunsata gelina caafimaad qabta.
Waa gartay.
Baa ila nool.
Waa yahay. Qorshaha ugu weyn hadda ee aad ku fikiraysa muxuu ahaa?
Qorshaha igu weyn, because hadda marka wax walba lagu igu soo kubaatoobeen, wax walba dee wax walba ma garanaysaa igu yimaadeen, qorshaba nolosha kama lihi. Mar kaliya haddaad ka bixi lahayd oo waxuun aad qabsan lahayd ama garab istaag aad heli lahayd, noloshaadu sidaan waa ka bedelaan lahayd uun baan ku tala jiraa mooyaane, qorsho kale iyo qorshaysan ma jiro.
Markaaga hore Xamar maa guursatay mise adigoo gabdhahaaga wataa ka timid waqooyi?
Iyo Xamar kuma guursan, waqooyi baan kala imi gabdhahayga.
Carruurtaada reer waqooyi maa?
Haa, inaan ilma adeernahay baan u dhalay.
Waa yahay. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida inay ku caawiyaan wax kale intaa dheer oo aad nala wadaagayso maanta oo aad marti ku tahay ama nasiib aad u yeelatay barnaamijka Kobaca Dhaqaalaha oo aad noo sheegaysa ma jiraan?
Haa walaal. Maya walaal, inta aanan ka ahayn, inta waxaan ka ahayn, maya walaal.
Noloshaada hore wareysi ma bixisay oo inta timid media ma lagu wareystay?
May, waa markii iigu horeysay tan i haysa baana isoo istaajisay mooyaane, weligay kama soo muuqan. Xitaa baraha bulshada dadku sawiradooda xitaa soo gashaan, weligay xitaa baraha bulshada sawiradooda xitaa ma adeegsan.